Kadib markii telefishinka caalamiga ee Somali News uu noqday telefishinkii ugu horeeyay ee baahiya muuqaal haweeneydan dhashay saddexda carruur ee ku dhashay isbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Boorama. Hooyadan dhashay saddexda carruura ayaa hadda xaaladeedu iyada iyo carruurteeduba ay yihiin mid wanaagsan, balse waxay wakhtigan u baahan tahay in la caawiyo. Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane uu weheliye xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyn oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ayaa waxay saaka booqasho iyo deeq lacageedba ay u geeyeen haweeneydan dhashay saddexda carruura ee gabdhaha oo ku jirta isbitaalka Boorama. Maayirka Boorama Maxamed Xuseen Meedhane ayaa waxa uu ku booqday qaybta ay ku jirto, sidoo kalena indhaha soo saaray xaaladda ay ku sugan yihiin hooyada iyo saddexdaasi carruuraba. Dr Saalax Xaaji Xasan oo ah dhakhtarkii isagu sameeyey qaliinka lagu sameeyey haweeneydan dhashay saddexda carruura ayaa waxauu ka codsaday maamulka degmada Boorama in qoyskaasi lagu caawiyo guri maadaama ay yihiin danyar.
Laakiin waxa weye waxaa loo baahan yahay iminka waqtigan xaadirka hooyadu ilmo quraata inay kulin karin xagga dhaqaalahaan, waa si hooyo saddex carruur haysa. Marka maadaama na soo booqateen, waxaan si sharaf leh idinga codsanaynaa inaad oo naxariis ku jirto inaad kaalmaysaan ama wixii karaankiina ah aad u keentaan qoyskaasi danyarta. Welibana anoo guddoomiyaha reer kaftamaya waxaa leeyahay waa maadaama dhulna lahayo, guryana la dhisay xaggaasi oo maxaa xagga laga dhisay oo masaakiinta loogu talagalay, haddii la heli karayo in guri laga siiyo, haddii kalena jaga yar lagu caawiyo, wixii donation loo keeno si loogu daro oo loogu dhiso haddii la karayo. Taasi waa codsigayga.
Foosiye Muuse Xuseen Hodoon oo ka mid ah mas-uuliyiinta dhakhtarka weyn ee Boorama iyadna halkaasi ka hadashay ayaa tidhi:
Hooyadan saddexda ciyaala dhashay oo runtii hooyo aada u buur ah oo isbitaalka Boorama lagu qalay, Doctor Saalax baana qalay, runtii aad buu u mahadsan yahay. Kolley waxaan codsanaynaa in aada loo caawiyo hooyada oo aada u dhibaataysan oon hoyna haysan oo maanta ay ku hoyato, aan haysan xitaa guri yar ay gasho, oo xitaa aan haysan dhaqaalo ay ilmaha yar ay ku dhaqaalayso. Annagu de waxaan u qaban karaynay isbitaalaha waan u qabanay, dawadii free baan uga dhignay, qalliinkii free baan uga dhignay, wax walba free baa looga dhigay. Marka dadweynaha Boorama waxaan ka codsanaynaa inay aada u soo caawiyaan gabadha buurka ah.
Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Annaguna runtii intii karaanka iyagaa dowladda hoose waanu la qabanaynaa, waxba ka hakran mayno, hadday dhaqaalo tahay iyo haddii arrinkaa uu kolley ka dhawaajiyey Saalax tahayba, wixii tamartayada waanu ka qaadanaynaa. Kolley go'aanka fulinteedana guddoomiye baa nala joogo, isaga idinku dhawaaqi doona. Aada iyo aad baanad u mahadsantihiin, waanan u rajaynaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo iyada iyo awlaadeedaba.
Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday in hooyadaasi danyarta iyo qoyskeedaba ay u raadin doonaan hoy ay degaan. Wuxuuna kale uu maayirka Boorama uu halkaasi ka sheegay qadarka lacageed ay wadaan.
Run ahaantii iyadana Ilaahay ayaan baryaynaa caafimaad, waana deeq Ilaahay bixiyo oo awlaad ka fiicanina ma jirto, wayna noolaanayaan, Ilaahay baana risqi qoray. Run ahaantii annagu kaalmo buuran ma wadno. Iminka waxaan u sidnaa 3,450,000 shilin oo Somaliland ah. Marka labaad waxaan u ballan qaadaynaa inaan halka IDP-ga aan guri uga raadinana, anaa ballan qaadaya, waana siinaya hadduu Ilaahay idhaahdo.
Si kastaba arrintu ahaatee, xaaladan hooyadan dhashay saddexda carruura ee hablaha ayaa wakhtigan tahay mid ay xaaladooda caafimaad ay aada u wanaagsan tahay, iyadoo wakhtigana ay si aada ugu baahan yihiin in kaalmo deg dega loo fidiyo, iyadoo qoyskanina uu yahay qoys danyara, isla markaasina wakhtigan aan haysan hoy ay degaan, kana mid ahaa dadkii kasoo barakacay abaarihii baasana ay ku dhuftay gobolada Awdal iyo Salal. Waa Maxamed Xasan Ismaashid Bire, Somali News, Boorama.